Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tabinta wararka habeennimo. Halka aad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Markaana guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qarankana waxa ay maanta si kumeel gaar ah shahaadada aqoonsi ee xisbinimo siiyeen toddoba xisbi siyaasadeed, kuwaasi oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waayihii ugu dambeysay waxay u muuqataa in ay kordhayeen tirada xisbiyada dabcan ka mid noqonaya asxaabta siyaasadda Soomaaliya. Waryahayaga Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixin amuurta ku saabsan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Toddoba xisbi siyaasadeed oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka diiwaangeliyey ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka kumeel gaarka, kuwaasoo ka mid noqonaya xisbiyada hore isku diiwaangeliyey ee u hanqaltaagaya doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2021-ka, inkastoo aysan caddeen nooca doorasho ee dalkan ka dhici kara. Kulanka oo lagu qabtay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ku leeyahay madaxtooyada Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta guddiga, xubno ka socda xisbiyada maanta la diiwaangeliyey. Guddiga ayaa xisbiyada la diiwaangeliyey kula dardaarmay ilaalinta sharciga xisbiyada.
In iyaguna aada u howlgashaan ee aydaan isdhiganin, ku dadaashaan inaad meel marisaan waxyaabaha laydinka rabo oo idil, si markaasi waddankan uu uga dhaco doorasho xor ah oo ay ku tartamaan xisbiyada. Waan soo dhoweynayaa toddobada xisbiye ee qaadanaysa shahaadada kumeel gaarka ah.
Inaan shahaadooyin siino, shahaadooyinka u qaadanina inaad hadda tihiin xisbi dhaba. Hadda waxaan siinaa shahaado kumeel gaara, waa ilaa aad shaqadaa soo fulisaan shahaado rasmi ma helaysaan. Marka waxaan idinku dardaarmaynaa inaad xafiisyadii furataan, inaad aada ku howlgashaan si aad u heli lahaydeen tiradii codbixiyaasha ee ahayd 10,000. Waa inaad ayaana sugaysaa, waqtiguna waa celini ya, waayo idinkaa daahay waqtiga la yimid. Marka kusoo dhawaada leenahay, xafiiskuna mar walba waa nii diyaar siduu gacan nii siin lahaa.
In ka badan 30 xisbi siyaasadeed ayaa si kumeel gaara ugu diiwaangashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ha yeeshee waxaanan muuqan ifafaalo muujinaya in wax lagu doorto nidaamka xisbiyada badan, walow xukuumaddu ay ku adkaysanayso in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhaceyso 2020-ka 2021-ka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.